Waxaad ka hadlaysaan kursiga Hirshabelle. War Hirshabelle gobolka Banaadir aad joogtaa, xaa kaa qusheey?
Go'aanka gaaristeeda waxaa la Beledweyne ee malaha gobol kale, Banaadir ma laha.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, nabadoonada iyo saraakiisha ciidamada macawiisleyda Beelweynta Afar Makane ayaa shir ay maanta ku qabteen Beledweyne, islamarkaana ay ugu hor yimaadeen shirar dhowaan magaalada Muqdisho ay ku qabteen nabadoonno kasoo jeeda Afar Makane, ayna ugu hadleen kursiga Afar Makane ay ku leeyihiin maamulka Hirshabelle. Nabadoonada, odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ayaa hoos ka hareeqeen in dhammaan kursiga Beelweynta Afar Makane ay ku leeyihiin gobolka Hiiraan, qof waliba oo kursigaasi raba uu ku qasban yahay in gobolka Hiiraan uu soo doonto.
Aad iyo aad uga xumahay nabadoonka guud ee gobolka Banaadir laga doortay. Nabadoonow, dadkan buraashadaha xumbaarsan iyashan ku qaldin. Nabadoonkii waxaa tahay haddii leedahay Cishma adeer gobolka Banaadir aana ka tahay. Inta nabadoon guud uu leeyahay, war nin walba wadadiisa iyo systemkiisa ha ilaaliyo, yaana lagu qaldin. Gobolkan nabadoon guud uu leeyahay, ma nabadoonnimaa laisku haystaa? Waxaan kuu sheegaa, gobolka Banaadir aa shaqo u baahan. Waxaa lagu dhisay adiga iyo saraakiisha daraaddeed inaad gobolka Banaadir aad ka shaqaysaan. Inta saraakiilay leedahay, nabadoonay leedahay. Waxaa idiin sheegaynaa kursiga gobolka Hirshabelle Hiiraanaa loogu taliya. Xataa mar dambe ma arkayo nin Xamarka soo jeedo, ma arki doono nin Xamarka soo jeedo, ma arki doono nin Jowharka soo jeedo. War ma isku raacsannahay? War ma isku raacsannahay? War cid walboo ka waantow. Haddii xoog noqoto lagaa xoog baday, haddii tiri noqoto lagaa tiri baday. Niyo nin walba meeshuu joogo Allah ku dhaqo.
Kursiga Beledweyne marka la joogo, wax walbaba Beledweyne ayaa horta laga xirxiraa, laga aas aasaa. Nabadoon walaa ugaas, dhammaantood waa inay Beledweyne markay yimaadaan wax oo makana isu ogyahay ay meel mariyaan, kadib baa loo gudbiyaa Xamar iyo Jawhar iyo meelihii oo maamulka oo ka jiray. Marka annaga aayahayna iyo mustaqbalka oo u taagana waxay tahay in laga hadlo. Haddii noqoto masiirka Makane, Xamar afartoo joogto kama hadli karto. Qaabkay haddana ay ugu hadleen waa qaab xoogoo yaro dadban, sidaasaan camal. Hadda waa loo dhan yahay, feer waa loo dhan yahay, kaas looma dhameen. Qaabka loo wajahayna waxay ahayd annagoo ah, hay ahayd annagoo ah, ma aha, waa annagoo Makane ah, kursigii oo Xamar iyo Jawhar iyo meel walbo ay naga jireenba inaan iskugu imaano, maadaama 2025-kii oo wax walba ay dhammaadeen, 2026-kii lasii galaayo. Qaabkii dadkaas aan ku xulan lahayn ama aan ku dooran lahayn waa inaan la keenaa Beledweyne.
Waxaad ku arki kartaan xataa ciidankii macawisleydeenna ahaay waa kan nala taagan oon dhex taaganna, hal meel oo ka maqan male. Go'aanka maqanna wuxuu yahay matalaadda Hirshabeelle iyo federaal. Go'aanka gaaristeeda waxaa la Beledweyne ee malaha gobol kale, Banaadir ma laha, Jowharna ma laha. Shalay waxaa laga dhisay Beledweyne, waxa wax ka bedeli karana waa Beledweyne, meel kale ee laga bedeli kara ma laha. Waxaana lagu bedeli karaa sida haddaba aan ugu midaysannahay ciidankeenni, nabadoonnadeenni, dhallinyarteenni, haweenkeenni, go'aan mid ah ay wada qaateenay oy raalli iskaga yihiin. Wax kaloo lagu bedeli karo ama isbeddel lagu samayn karo ama meel kale looga qaban karo ma jiraano.
Beesha Makane oo ciidanka macawisleyda ah, warkaasaan ku raacsannahay, war kale uma jiro.
Dhinac kale, qaar ka mid ah nabadoonnada ayaa si weyn ah baaq ugu diray nabadoonnada gobolka Banaadir, iyagoona u sheegeen in ay raadinayaan xaqa Beelweynta Afar Makane ugu maqan tahay gobolka Banaadir.
Maanta shirkeenna jaraa'id waxaan u soo bandhignay xildhibaanada ka soo jeedo Hirshabeelle ama federaalka ah ee xudunta beesha Makana waa Beledweyne. Marka wax shalayna Hirshabeelle waxaa laga aasaasay Beledweyne laga aasaasay, haddana wax ka bedelkeeda iyo samaynteeda Beledweyne ayaa xaq u leh. Nabadoonnada Banaadir joogo oo Muqdisho joogo iyo kuwa Jowhar joogo, Shabeellada Dhexe joogo, nin walba meesha uu joogo xaquuqdii beesha Makane inuu ka raadiyo. Kuwa Jowhar joogana Jowhar ay ka raadiyaan, kuwa Xamar joogana Xamar ay ka raadiyaan, kuwa Beledweyne joogana nabadoonnada, aqoon-yahanada, waxgaradka, ciidanka dhammaan inay Beledweyne ay ka raadiyaan. Xuduntii Makanana waa Beledweyne. Damkaas walaalaheenna waayo xildhibaanada ah inay inta yimaadaan, inta hawsha Makana Beledweyne ka socotaa. Runtii waxaan rabaa inay inta yimaadaan, intaa waxna laga diidi karaa, waxna laga xuli karaa. Wabillahi towfiiq.